Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 27-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 28-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka, waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo goor dhoweyd ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo dhaweeyey. Daqiiqado ka hor intii aanu soo degin Abiy Axmed, waxaa agagaarka garoonka diyaaradaha laga maqlay qaraxyo. Qaar ka mid ah xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muujiyey walaaca ay ka qabaan ku dhawaaqista dowladda cusub ay RSF iyo xulafadoodu ka dhinac dhisayaan dowladda Suudaan. Boqolaal maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta la sii daayay, iyadoona guutada Al Qasaam ay dhankeeda wareejisay meydadka afar Israa'iiliyiin ah. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka oo warbixin ka soo saartay horumarinta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo soo qaaday weerar saaka waaberigii. Dagaalka oo socday muddo ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurto gashay inay galaan gudaha magaalada, iyadoo muuqaalo ay duubeen dadka deegaanka oo lagu baahiyey baraha bulshada lagu arkayay xubno ka tirsan kooxda oo dhex socda gudaha magaalada Balcad, inkastoo aan la xaqiijin karin muuqaalada inay yihiin kuwo cusub iyo kuwo hore. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay in la fashiliyey weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen magaalada Balcad aroortii hore ee saaka, iyadoo cashir loo dhigay kooxdii weerarka soo qaaday, sida dowladda Soomaaliya ay hadalka u dhigtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay muddo kooban la wareegeen gacan ku haynta saldhigga booliiska ee magaalada, waxaase markii dambe ka saaray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Magaalada Balcad oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Muqdisho u jirta qiyaastii 30 kilomitir, waxayna muhiim u tahay amniga caasimadda, iyadoo ay ku yaalaan qaar ka mid ah xeryaha ay ku jiraan ciidamada ka shaqeeya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tahay, markaana aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacad ka hor ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Abiy ee Muqdisho oo ah safkii afraad ee uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii uu qabtay xafiiska ayaa waxa uu ka dambeeyey safar kale oo dhowaan Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa in kulankooda ay kaga hadlaan xiriirka labada dhinac iyo meelmarinta qodobadii heshiiska Ankara ee Turkigu dhexdhexaadiyaha ka ahaa. Ka hor imaanshiyaha Abiy ee Muqdisho, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in hubiyaal lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Lama oga khasaaraha ka dhashay, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo laamaheeda ammaanka oo ku aadan arrimahan. Shalay gelinkii dambe ilaa xalay.
Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka qaar la xiray. Waxaa kale oo wadooyinka la suray calanka Itoobiya iyo sawirada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wixii war ay arrimahani kasoo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena dambe hadduu Eeba idmo. Haatanna aynu jalleecno wararka la xiriira dhanka Suudaan. Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey walaaca ku aadan tallaabada ay ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay kaga dhinac dhiseen dowlad kale oo barbar socota midda rasmiga ah ee Suudaan, halka Kenyana ay beenisay eedeymaha ah inay aqoonsatay dowladdaasi cusub. Ciidanka RSF iyo xulafadooda military iyo kuwooda siyaasadeed ayaa dhowaan ku heshiiyey inay dhisaan dowladda la tartanta midda militariga ee taageersan ee caalamku aqoonsan yahay, taasi oo abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Suudaan iyo Kenya. Qaybaha heshiiskaas oo si qarsoodi ah loogu saxiixay magaalada Nairobi ayaa tilmaamaya in heshiisku uu dhisayo dowlad nabadeed iyo mid midnimo oo ka hana qaada deegaanada ay gacanta ku hayaan. Matalayaasha dowladaha caalamka ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waxay si kala duwan uga falceliyeen dhismaha dowladan cusub ee mucaaradka Suudaan ay sheegeen inay dhiseen, iyaga oo walaaca ka muujiyey suurtagalnimada ah in dalka Suudaan loo kala qaybiyo kana la kala qaybiyo kana taliyaan laba dowladood. Wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay John Kelly ayaa Golaha Ammaanka ka yiri: isku dayga ay RSF iyo xulafadooda ku dhisayaan dowlad ka jirta deegaanada ay maamulaan ee Suudaan ma horseedayso nabad iyo amni, waxayna halis gelinaysaa in dalka loo kala qaybiyo si dhab ah. Dhankeeda, safiirka Britain Barbara Woodward ayaa iyaduna muujisay walaac aada u weyn oo ay ka qabto arrintan. Waa lagama maarmaan in la ixtiraamo xuquuqda Suudaan ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, midnimadeeda iyo madax banaanideeda iyo sidoo kale xuduudaheeda si loo helo damaanad dhammaad waara oo dagaalka lagu soo afjaro, ayay tiri Barbara Woodward. Safiirada Faransiiska iyo Shiinaha ayaa iyagana la qaba aragtidan, waxaana safiirka Shiinaha Fu Cong uu sheegay in arrintani ay halis gelinayso burburka sii xumaanaya ee ka jira Suudaan. Ku-xigeenka safiirka Algeria Towfiiq Ciid Kowdari oo ku hadlayay magaca xubnaha Afrikaanka ah ee golaha, waa Algeria, Soomaaliya iyo sidoo kale Sierra Leone iyo sidoo kale Guyana, ayaa ugu baaqay RSF iyo xulafadooda in ay ka horumariyaan midnimada Suudaan iyo danaha qaran waxa kale oo dhan. Iyadoona safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobay Alxaarith Idris Alxaarith Maxamed uu cambaareeyey tallaabadan, isaga oo ku tilmaamay kutumasho aan horey loo arag oo lagu sameeyey Axdiga Qaramada Midoobay iyo Dastuurka Midowda Afrika, wuxuuna ku eedeeyey Kenya in ay taageereyso iskuday lagu burburinayo Suudaan. Ha yeeshee, ka safiirka Kenya ee Qaramada Midoobay Erastus Lokali ayaa beeniyey eedeymahaasi, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo yidhi: Waxaan xaqiijinayaa in Madaxweyne William Ruto iyo dowladda Kenya aysan aqoonsan wax hay'ad madax bannaan ah oo ka jirta gudaha Suudaan ama meel kale. Dowladan cusub ee RSF iyo xulafadoodu sheegeen in ay ka garab dhisayaan dowladda ka jirta Suudaan waxay walaac ka dhex abuurtay Qaramada Midoobay, iyadoona u muuqata inay noqon doonto mid aan la aqoonsan sida la sheegay. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixino xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Israel oo saaka ugu dambeyn sii daysay boqolaal maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee horey ay u diiday sii deyntooda, iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka oo warbixin ka soo saartay cabsida laga qabo Iiraan ee ku aadan horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Balse intaynan u gudbin dhammaan qodobadaas, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xulashada Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Aynu eegno markana war weyn oo saaka ka soo baxaya arrintii maxaabiista ee muddadanba doodu ka taagneed. Israel saaka ayay boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah sii daysay, iyadoona sidoo kale guutada Al-Qasaam ay dhankooda wareejiyeen afar ka mid ah meydadka Israa'iiliyiinta ah. Israel ayaa xilli hore oo waabarigii saaka ah sii daysay boqolaal maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo lagu kala sii daayay daanta galbeed ee la haysto, marinka Gaza iyo Qudus, iyadoona ururka Xamaas uu hay-adda Laanqeyrta Cas ku wareejiyey meydadka afar askari oo Israa'iiliyiin ah, taasi oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Bas siday tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay la socdeen shaqaalaha Laanqeyrta Cas ayaa soo gaaray magaalada Ramallah, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen eheladooda iyo dadweyne sugayay soo laabashadooda. Qaar ka mid ah maxaabiista la sii daayay ayaa muujiyey farxadooda ku aadan xoriyadooda inay dib u heleen, waxaana ay xaqiijiyeen in lagu sameeyey noocyada ugu xun ee jirdilka iyo ciqaabta intii ay ku jireen xabsiyada Israel, gaar ahaana xabsiga Ofer. Gudoomiyaha Ramallah Albireh Layla Ganham ayaa sheegtay in maxaabiista la sii daayay ay xirnaayeen dhar ay ku qornaayeen ereyo cunsuriyad ah, balse ay siiyeen dhar kale oo ay ku bedeshaan. Waxay sidoo kale xustay in maxaabiista qaar ay la ildaran yihiin cudurro xagga maqaarka ah, ayna codsadeen baaritaano caafimaad. Maxaabiista reer Qudus ayaa si adag loogu xakameeyey guryahooda, iyadoona ciidamada Israel ay hore u weerareen guryaha eheladooda una diideen inay qabtaan xaflado soo dhaweyn ah ama warbaahinta ay la hadlaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in 456 maxbuus ay soo gaareen Gaza, islamarkaana tiro ka mid ah maxaabiistaasi, sida la sheegay, la dhigay isbitaallo maadaama ay xaaladoodu liidatay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa intaasi waxay ku dartay in Israel ay hakisay sii deynta 24 caruur ah ilaa inta laga xaqiijinayo aqoonsiga meydadka afarta askari ee lasoo wareejiyey. Dhanka kale, cutubyada Al-Qasaam ee magaalada Khan Yunis ayaa meydadka afarta askari ah ku wareejiyay hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo markaasi kadib la gaarsiiyey ciidamada Israel ee ku sugnaa xadka Kerem Shalom. Afarta sanduuq ee ay ku jireen meydadka ayaa la geeyey xarunta baarista meydadka ee Abu Kabir ee magaalada Tel Aviv si loo xaqiijiyo aqoonsigooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in meydadka hadda ay ku sugan yihiin Israel, laguna sameeyey baaritaano hordhac ah, iyadoo baaritaan buuxa lagu sameynayo xarunta Tel Aviv si loo caddeeyo sababta dhimashadooda. Xamaas ayaa ku eedeysay Israel inay isku dayday inay carqaladeyso sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, balse ay ku guuldareysatay dadaalkaas sababo la xiriira cadaadiska ay saareen dhexdhexaadiyaasha heshiiska oo ah Masar iyo Qatar. Xamaas waxay ku adkeysatay inay ku qasbeen Israel isku bedelashada meydadka askarta iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta si aysan u baalmarin waajibaadka heshiiska. Bayaan ay soo saartay ayay Xamaas waxa ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay in ay gasho wejiga labaad ee wadaxaajoodka, iyadoona xustay in sida keliya ee lagu heli karo sii deynta maxaabiista Israel ee Gaza ay tahay wadaxaajoodyo iyo fulinta habraacyadii heshiiska ee hore loo gaaray. Xamaas waxa ay ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha inay sii wadaan cadaadiska ay saarayaan Israel si ay u fuliyaan wixii lagu heshiiyey. Heshiiska xabajoojinta Gaza ayaa bilaabmay islamarkaana dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxauna u qeybsan yahay saddex marxaladood, mid kastana waxa ay soconaysaa 42 maalmood. Marxaladda koowaad ayaa dhigaysay in la sii daayo 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintaba, taasi oo Falastiiniyiintu hore u fuliyeen iyaga oo sii daayay 25 maxbuus oo nool iyo 8 meyd. Intii lagu guda jiray lixdii wareeg ee hore ee isweydaarsiga, Israel waxa ay sii daysay 1,135 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan kuwo xukunadoodu ay ahaayeen noloshooda oo dhan. Bishii hore, Israel waxa ay ahayd inay sii dayso 620 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hakiyey sii deyntaas. Netanyahu waxa uu ku sababeeyey go-aankiisa xafladaha ay Xamaas qabatay xilliga ay wareejinaysay maxaabiista iyo meydadka Israel, isaga oo dalbaday in la joojiyo xafladahaas ka hor inta aan la sii deynin maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waa tahay.
Ugu dambeyntiina, hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa ku sheegtay warbixin 3 biloodla ah oo lasoo saaray in kaydka uraniumka Iiraan ee la kobciyey ilaa 60% si aad ah uu u kordhay tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore, kadib markii Tehraan ay ku dhawaaqday in ay dedejin doonto howlaha kobcinta. Xadkan kobcinta ah wuxuu si aada ugu dhow yahay, sida la sheegay, ilaa 90% heerka loo baahan yahay si loo sameeyo hubka nukliyeerka. Warbixintaasi oo ah mid ka mid ah laba warbixin oo sir ah oo loo gudbiyey dalalka xubnaha ka ah hay-adda IAEA ayaa lagu sheegay in kaydka uraniumka la kobciyey ilaa 60% oo ah qaabka uraniumka loo yaqaano hexafluoride uu kordhay 92.5 kilogaram bishii lasoo dhaafay, taasi oo gaartay 274.8 kilogaram. Sida ay warbixintu xustay, 8-dii bishii Febraayo kaydkaasi waxa uu gaaray 274.4 kilogaram, halka uu 3 bilood ka horna ahaa 182.2 kilogaram, taasi oo muujinaysa dedejin iyo kordhin cad oo la sameeyey. Cali Fays oo khabiir ku ah arrimaha Iiraan kana tirsan kooxda International Crisis Group ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP: Iiraan waxay hadda bil kasta soo saartaa uranium la kobciyey ilaa 60%, taasi oo ku filan in hal hub oo nuuca nukliyeerka ah lagu sameeyo haddii heerkaasi la gaarsiiyo 90%. Teheraan ayaa bishii Disembar ku hanjabtay in ay dedejin doonto howlaha kobcinta kadib markii hay-adda IAEA ay ansixisay qaraar muhiim ah, waxaana ay sidoo kale ku dhawaaqday howlgelinta centrifuges oo horumarsan oo loo adeegsado kobcinta uraniumka. Sida ku xusan warbixinta, agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi ayaa muujiyey qoomamo aada u weyn, maadaama Iiraan aysan weli ogolaan afarta kormeere ee dheeraadka ahaa in loo magacaabo, inkasta oo ay sheegtay in ay ka baaraandegayso. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay xaq u leedahay inay yeelato tamarta nukliyeerka ee ujeedooyinka rayidka loo adeegsado, waxayna si adag u diiday in ay dooneyso sameynta hub nukliyeer ah, hubka nukliyeerka ah ee sida aadka ah wax u gumaada. Sanadihii u dambeeyey waxay si tartiib tartiib ah uga baxday dhammaan ballamihii ay ku qaaday heshiiskii sanadkii 2015-ka ay la gashay Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Shiinaha iyo weliba Ruushka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu xafiiska joogay muddo xileedkiisii hore ee sanadkii 2017-ka ilaa 2021-kii waxa uu qaaday siyaasad cadaadis badan oo ka dhan ah Tehraan, taasi oo ay ku jirto ka bixitaanka heshiiskii nukliyeerka iyo cunaqabateyn adag oo lagu soo rogay Iiraan. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa meesha ka saaray waxa wadahadal toos ah oo ay la yeelanayaan Mareykanka ilaa inta ay jirto siyaasadda cadaadiska u badan ee Trump. Warbixinta hay-adda ayaa timid maalmo ka hor furitaanka shirka guddiga fulinta ee hay-adda ee ka dhacaya magaalada Vienna ee caasimadda wadanka Austria. Warbixintu waxay muujinaysaa in keydka guud ee uraniumka la kobciyey uu gaaray ilaa 8294.4 kilogaram marka loo eego 6604.4 kilogaram oo uu horey u ahaa, taasi oo ah 41 jeer in ka badan xadka la ogol yahay ee heshiiskii 2015-ka ku jirtay. Hay-addu waxa ay ballan qaaday in ay soo saari doonto warbixin dhammaystiran xagaagan ama sanadkan 2025-ka, sida ay codsadeen dalalka Yurub iyo weliba Mareykanka. Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo aan halkan si toosa idinkagala socodsiinayay anigoo ah Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doona barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.